Ha, ma ku jirtaa akoonkaaga? YouTube-kaaga ma ku dhex jirtaa?
Yes.
Successful ma tahay?
Kor ahaa, waa ku dhex jiraa.
Happy New Year to you, happy New Year to you.
Thank you.
Codkaaga waa furayaa marka shacabkana ha ku maqlaan. Codkaaga waa furayaa marka codkaaga dadka maqli mayn, muudan ku jiray.
Okay, live ku jirtaa miya?
Live markaan ku daashada xogaa live iska galay, laakiin marka isoo wacda mute ka galay. Hadda dadku waa ku maqlayaan. Marka in akoonkaagii oo gacanta kugu jiro wax alaalay wixii kaaga dhiman, haddii lacag tahay bedelo passwordka adig midaad taqaana ka dhigo, teleefonkaaga gasho, emailkaaga gasho. Happy New Year to you.
Happy New Year too. Thank you so much.
Happy waata soo maaha?
Shukran.
Haya cafis.
Shukran, shukran.
Haya cafis, saam aw macaan.
Yeah, waa faraxsanahay. Happy guys.
Waa kaa, way faraxsanta gabadhi. Bas weeye, wax kasto waxay ku dhammaan successful. Wixii kaa dhiman haddaa u baahan taha hadda intaan ku jira liveka soo sheego, fiirfiirsa. Haddaa bedelaysa code waa kugu jira qadka.
Haya, haya, haya. Thank you so much.
Haye.
Mahadsanid. Mahadsanid.
Si aan waxay isaga xalliyo, saacaddii loo qabtaa la gaaray. Saaxiibkii Xuseen Xaaji Gato Holan joogaan xaafadda u diray oo tontonkiiaan ka soo qaaday, kombyuutar furaan dhahay, whatsoever iyada ku saabsan waa xaliyey. Idinkuna markhaatiya ka tihiin. Waxaa iloobay lacagtii ma ugu jirtaa mise waa ka xadnay? Sugaan weydiinay. Lacagti ma kugu jirtaa?
Aan horta passwordka hadda iska bedelayaa.
Lacagti Haye, waa ku fadhiya, haye.
Fiirinaa. Passwordka makaa bedelaa, fiirinaa waxa kale.
Passwordka waxaa ka muhiimsan inaad telefonkaada gashato, ogow adee aad leedahay.
Haya.
300,000 oo joogaa akoonka, $300,000 guri dabaqa waay. Qofka waxaa la rabaa dadku inaysan istimcaalin xoolaha bini aadamka. Xaqa qofka bini aadamka ah in loo dhowaado maaha. Waxaa la rabaa, waa lagu cayi karaa, waa la dagaali kartaa qofka, wafuustaas ku riixi kartiin, laakiin xaqa qofka bini aadamkaa laguma digto. Okay, gabadh ma noqon karto haddaysan iyadu micnaha ahayn qof qaab daro dhib badan, ma noqon karto qabiil, ma noqon karto. Okay, so muu jiraa qof dhali dadka soo gala caanka TikToka ka mid ah oo $300,000 akoon jooga oo lacag inta marka saaxiibaday Suweys Yare iyo Jabra iyo Qadiijo Mulla waxaan leeyahay, waxay dhehaysiin "Baba, happy New Year, baba, baba Dair, baba." Waxaad jirti male qabiilka lacagta insiiyo ee ama Majeerteen ama Harti ama Daarood lacagta la insiiyo, wallaahi oo bilaahi tallaha naashir muuta ila seega fiican oo jirka kaga ganacsato, laanu lacagta ay Majeerteen insiiyaan, lacagtay Harti insiiyaan, lacagtay Daarood insiiyaan, istaahil garbajikin la siiya Ismaaciil garba weynaa ka fiican. Wax catiin ma leh. Qof ooyaay ma qancin kartiin. Aniga hadda maxaa u dhimay Sundus maacayin ee YouTube ka maqnaay oo aniga isi ii dhiibana u keenay, waa ku wareejiyey. Caaya iga soo gaartay, hadal xuma iga soo gaartay, kama jawaabin, kama fal celin. Waxeedii Waa siiyey. Marka dambe awoowa thank you iyadoo dhahaysay aan ismacsalaamayn. Kuwaan marka gabdhahan, marka gabdhana maaha gabdhaha fiican bay, gabdhaha Majeerteena fiicane. Kuwaan qajacqaniisiinta ah sidaysiyare iyo Jabraysa iyo midkaan xunoo laleeyahay Qadiijamulla iyo waxaan marka qabiilka matuugsiga u qaabilsan yihiin. Qof ooyeysa oo maskiina ma caawinayaan oo ciddooda ah. Gabar YouTube laga ma soo celin karaan, waxba ma qaban karaan. Maxay qabiilka marka ka arkaan xoqaa qabiilnimada? Xataa kuwa Habargidir saasaa jiro, kuwa Habargidiroo saasaa jira, kuwa Abgaaloo saasaa jira, kuma Ogaadeenoo saasaa jira. Waxay u haystaan qabiilku inuu yahay, qabiilnimadu ma aha inaad ku tuugsato kaliya maaha. Waxay u maleeyaan qabiilnimadu inuu yahay tuugsi oo anaa ree hebel laandheere ah giftaradayda cabsi cabsi, intaas kaliya maaha. Day weel hoosta ka dureelo wax loo guraay maaha inay noqoto. Okay, ani am the legend. Halkan yaan fadhiyaa. Waxaan diyaar u ahay gabar kastoo Ogaadeena iyo nin kastoo Ogaadeen wax ka qaldamaan inaan hawshii saxo. Nin kastoo Hawiyaa, gabar kastoo Hawiyaa, waxooda inaan xalliyo. Waxaan diyaar u ahay mataqaanaa Ilaahay kuma sabadiiday wax kastoo laygu soo qorto oo meelaha Direed igu soo qortaan ama reesha Isaaqaad ama wax kale inaan xalliyo. Waxaan aaminsanahay inaan qabiil ahaan TikTok ku matelo. Marka Soomaalina waan ku matelaa, laakiin qabiil ahaan inaan ku matelaa aaminsana. Okay, haddii laygu soo qorto lacag, lacagta waa bixinaa. Haddii gabar oyso waa xalinaa, ama si guud ummadda aan wax uga qaado, ama mataqaanaa aan aniga jeebka ka xalliyo, wixii waa xalinayaa. Idinku maxaad xal u moodin? Ma taqaanin hooyadaa haasaasa, eedadaa haasaasa, habartaasaa saasa, waxaas micnaha inaa caytanto naaga heblaayo la qabay saasaa tahay ma aha. Wixii waxaa la rabaa inaad isku dhex wadaan, at least inaad wax qabsataan. Laakiin waxaa u sheegaa beesha Majeerteen, waxaa u sheegaa kuwa idin tuugsado ee koombada u taallo, nimanna ma aha, naagana ma aha, qajacqaniisiin waay. Anaa idin sheegayo, wax ma galaan, waa very soft. Hadda sidaysiyare wuxuu dhahay hadduu Daahir Calasow ay gabadha u tagto Sundus Ayaale, liisaa laga dilaacina, waa ka jeexaysiin. Ninka la yidhaahdo Jabra wuxuu dhahay haddii Daahir Calasow ay qolkiisa fuusho gabadhan, asaan aabbadhaha TikTok waa ka baxaa, hooyadayna asaa guursaay. Ani maamadiis macaynay, isaga dhohis, aniga hoys macaynay, ma raba inaa caayo. Laakiin isaga waa inuu yidhahdaa "Papa Johnny, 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 papa, papa, papa Johnny, papa" inuu dhaha waay. Ya fiiri, waa inuu dhahaa "Papa, papa Johnny." Fiiri, war aniga waxaan la yaaba, fiiri, aniga maanta waxaa imaanis, fiiri niyo, ani horta ma anaa maskixiyan xanuunsanaya mise dadka way xanuunsanaya? Waa isweydiiyey. Waxaa ii imaanaysa gabar Majarteena, waa caawinaya. Gabar Daaro Ismaaciil qabiilka doonta ka ataa imaanaysa, waa caawinaya. Mid Hawiya imaanaysa, waa caawinaya. Aniga aan dhib badnaado, aan fuusto riixdo, aan buuq furo, maantoo dhan aan daraamo sameeyo, fuustooyinkayga iska ahaan too much, fuusta iska ahaato. Laakiin haddana dhinac kale positive wax ka qabanaya. Gabadha ii timaado ma dhahayo waxaa taha Majeerteen, waxaa tahay ree hebel ma dhahayo. Haddaan u arka qof oo dhiban, exactly waa caawinaa, exactly waa caawinaa. Hadduu qof xanuun aabba xanuunsan yahay, exactly waa caawinaa. Macnaha aanan u fiirin qabiilnimadiisa, markaan ogaado waa caawinaa. Okay, haddana hadda Sundus Ayaanle ciwaankeedii aniga muu haynin, aniga Daahir muu haynin, aniga Sundus Ayaanle ciwaankeeda ma haynin. Ciwaankeeda ayadaa haysatay, cid doonta ka qaadato. Iyadoo ka ooynaya social media arkay, Ilahay wuxuu wadanka malahayn, waa u raadiyo, u soo qaaday. Rag baa soo baxay. Gabadha ma caayin, qabiilnimo ma xumaynin, wax dhan ma ka sheegin, afaaraheeda iyo fiidiyaasheeda muuqaaladeeda kama hadlin. Maadaama gabar ay ooyeysa ay ahayd, waa u gurmaday, YouTube-kii ka maqnaa ayaan u keenay. Waxay dhaheen uma tii kartid ninkaa. Futaday saas ka siiyan, dhuq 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 dhuq.
Jabrayso dhuq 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 dhuq, Qadijamulo dhuq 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 dhuq, siisir balaq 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 balaq, birida xuntaasaa u raxeen kulligood, dhuq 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 dhuq. Cid ka fulisan waa la kaftamaa, waa kaftanaa. Dadku ma wada xuma. Aniga iyo dadka dhalinyadaas Majeerteenka waa kaftanaa qaarkood, qaarkoodna saaxiibbaan ba nahayba, kaluusaas ku naha, qaarkoodna waa kaftanaa. In qofka dadka in qofka in lala kaftamo oo dhaldhibo oo buuq lagu furo micnaheedu maaha in dadka la neceb yahay. Okay, dhoq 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 markay bootaynayaan, walaahi waa bilaahi watalaahi, walaahi waa bilaahi watalaahi, walaahi waa bilaahi watalaahi, inaanu yeelay num nam nam nam, markay hadlayaan. Shalay hadda inta soo fadhiisto hooyaday caayay shalay kii yara Jabro. Jabro maxaa ugu xumeeyey mataqaani? Sir baa idin sheegaa maanta sooma bixin. Wallaahi oo bilaahi watalaahi Jabro isla ogey ciwaanka Sundus inaan ka hayuu rabay Jabro, ilaahow intaan dhal iga qaad, ciwaanka inaan ka hayuu rabay. Laakiin markii dambe waxaa ogaaday inuu Jabro waxaan u samaynaayo dagaal uu Cumar Maxamuud u qabo oo gabar maskiina oo ilmo korsato uu rabo inuu dhex mariyo. Marka haddaan anigoo nin Sacada iyo Majeerteen ama Cumar Maxamuud isqabsanayno, gabar isku qabsamayne, annagaa isu tubaraacayna, annagaa isgarbaashayno. Waa diida marka inuu asaga oo gabadhii ka sii oysiiyo, waa diiday. Waa diiday, aniga waa diiday, waa diiday. Gabadha ree Qalaf, gabadha ree Xirsi, gabadha ree Mahad, gabadha Biciidyahan, gabadha Cabdi Ciise, waxaan aaminsanahay dhowr habeen bay iga xigaan kuwa kale. Marka aan ka tarno waxa TikToka yaallo oo ah caycay iyo kaftan kaftan iyo waxyaabaha TikToka yaalla ee qiyaaniga ah ee dadka libaaxyada uga qaadanno, dadkan libaaxyo uga qaadanaa, soo maha? Runtaa sheegno, soo maha? In Ilaah laga baqaa fiican. Wax isnacab iyo wax naga dhexeeya male, beentood waay. Dadka gabdhuhu waa gabdho, gabadhii la celi waayo oo iyada dee xarig la mustaan noqotay yeelkadeed, laakiin gabdhuhu ma mudna inaan ku tiigsano. Wax badan bay noo joogaan. Aniga hadda xal London baan joogay, gabdhaha Maraykanka joogay, gabdhaha joogo waxayba dhaheen xero Dhagaxley guriga looga dhisaa lacagtiisiiba aruuriyeenba. Waxay dhaheenba guri oo boqorka leeyahay oo beer 1 kilomitir ku dhex taallo yaan kuu dhisnay, adigu lacagta kumaba saaraba. Saddex dabaq guri ah, yaa saddex dabaq, wallah saddex dabaq guri ah eyba iyo booheenba. Waxay dhaheenba adigu shaqo kuma lihid, annagaa dhisayna xero Dhagaxley, beerta dhexdeedaan ka dhisaynaa. Waa beer motoor leh, nuuc kastoo qudaar ay ka baxayso ya. So kuwa Majarteenka iyo kuwa Mariixaanka iyo kuwa Ogaadeenkana waxba dhaamaan iyo kuwa Dhulbahantaha, gabdhuhu waa saas u wada fiican yihiin. Laakiin dhibaatada jirta waxaa weeye Majarteenka balaayo jilicsan ayaa u joogta meeshaan. Majeerteen dhibaatada haysta waxaa weeye ilmo wada malmalaada ah, balaayo naag waxay yihiin lada aqoon oo iska faanaya yaa TikTok u joogo, wax uun iska yuusayo codad qaba unbaa u joogo, qofna wax kama celi karaan. Hadda ani maxay ga qaadeen? Waa iga xaaray inuusa meel taagnaaye, bahalkaa iska dilaacina, liisaa samaysana, candhaweyna cantatabka ceesaanta, odayga xunkaa walaawa bilaa talaa qolkiisa tigi maayaan. Dhegeysta, waxaa idin sheegaa maanta midka waxaan maaragtay oo dhashay Abshirasal Qadijamulo, Ilaahay wejigiisaan ku dhahay, Ilaahay wejigiisaan ku dhahay, waa laga tarxiilaa Swiiska, waa la xidhaa, waa laga tarxiilaa. Maanta codka la soo qarxiyey ee walaal ma dhegaysateen? Codka walaal laga soo qarxiyey ma dhegaysateen? Dharbaaxyada aan ku dhiftay walaal baa kashifay, ma dhegaysateen codka walaal? Ninka inuu niyad jabsay maaragtay, qalbad jabanta nin uu yaqaana maahiba. Aniga wax kasta sharci waa legal, maaha caycay iyo afxumo maaha. Dowladdan tusiyey lacagihii loo diraayey, saddex lacagta xayirtu ka qaataa hay'adda dowladdaa la tusiyey, waa kanaa la yidhi midka meesha idiin joogo. Kiiskiisay galeen, biblekiis wixii kiiskiisa la galay, qalbadaa jaban. Walaalo u sheegtay dhinaca dowlad sharciga iga soo maray, Daahir Calasow waa qalbada ijibi sharciga iga soo maray. Walaal codkiis ma idin shidaa? Codka walaal idin shidaa? Waxay qarsanayaan qof asaga victim ii ah, qof asaga ka dhaansaday. Aa gabadha u hadlaa leeyahay, codka sugaa idin shidaa, codka walaala idin shidaa. Fiiri, codka walaal baa idin shidaa. Waa qofaa asaga ka dhaansaday. Aa idinka wuxuu saakiin dhigaa ma taqaannaa inuu aniga ila sheekaysan karo, isagayaan ka dhaansaday.
Kaa hal mar sug, idaa isoo wacaysay. Haya awow, ha, maxaa kaa dhiman? Jim muxuu ku weydiinaya halkaas? Igu celi. Hadda soo dir. Intaa ka sheegin, inta Lifekaa ka sheegin, laakiin soo dir, luuq soo dir.
Hadda kusoo dhac. Oo kuu soo diray.
Mid horaa arkaa bas, mid kale ma arko. Mid horaa arkaa, kii hore.
Oo kan uu cusub yahay, kan gadaale waaye.
Haye, keen he, ma isoo dhicin.
Marka aa geli rabo waxay dhahoyaa taawo camal lambarkaas taawo i dhahoyaa hal mar lambar.
Nambarka inta igu qorhaya aan taabtee.
Ay, one minute. Iigu jira. Iigu jira.
Haye. Haddaad rabto back up code ma ku siiyaa? Back up ma siiyaa? I think qofka duu back up haysto wax kasta waa alright, laakiin ogow akoonkaaga suspicious waaye, wax walba kuma wada hagaagaya, sababtoo ah mar badan baa la badbedelay, meelo badan laga kala galgalay, wuu shakisan yahay. Muudaa ku jirtaa, ogow.
See u kicin karaa marka? See u kicin karaa oo?
Dhib male, waxaaga dhaanaa gacanta ku hay, qof kalena lama farfaray karta hadda. Markaa isoo markaa rabtaba wixii waxa iska bedelo isoo sheegay, way balansanee, waa kuu bedelaa.
Waa kana, arag, arag. Arag kan hadda mar labadaa kusoo diray.
Haye, soo keen. Haye, isoo dir, waa kaas. Haye, arkay. Aawahee nambarka aan taabanaya marka? Meesha nambarku ma qora, meesha nambarku ma qora, waa verification iyo back up codes, waxaasaa ku qoran bes. Waxaa la degi kartaa nine back up codeskaas ayaa la degi kartaa haddaa rabto. Ani waxa is dirta ma jirto oo sundisay oo number ah oon ku taabanayo. Waxaa dhihi kartaa haddaa rabto, waxaa dhihi kartaa authenticator ayaa taabsan kartaa, authenticator miya, waa taabsan kartaa. Waxaa kaloo aad samaysatay two step verification phone ayaa samaysatay, recovery phone anigaa ku jira.
Fiir oo kan arag haddaa kuusoo sawiraayo.
Email anaa ku jira, emailkaas kiga iska bixi kaaga gasho haddaa hubto inaad beri.
Intuu yahay weydiidu hadduu ku celi.
Okay, two step verification soo maaha?
Ah ah.
Ah.
Okay, continue taabo.
Taabtay.
Markaa taabato nambarka soo baxay, luuq biigu qori kartaa inta ka sheegin.
Soo baxay saana soo.
Lambar dhan ma soo baxay, sana soo baxay, arag.
Waxa soo baxaya tusi marka. Anaa ku fudaynayabe.
Arag.
Haye, aan fiirsha, soo dir, anaa ku fudaynaa, sug. Ha, please accept. Okay, waxaan waa Gmailka dee.
Saasuu ii soo baxaaya marka aa ku dhufto. Wuu istuuraya asaga dhanba.
Ah, maya, ilaa berito usug, ilaa beri usug. Wax gadaas kale ma ogtahay? Ilaa beri usug, ha farfarayntaa ka badin. Waxaan ku siinayaa daarta back up codes kuu sameeyey, maku back up back up codes muku kusoo diraa?
Ha, ii soo dir.
Sug, back up codes ku siinayaa, sug. Hal nambaraan ka isticmaalay, inta kale adaa isticmaali karto. Waa haddaa back up ka haysato, adaa iskale akoonkaas, ma fahamta?
Okay, korarkii wax dhan ma iigu soo dhacayaano?
Back up code markaa rabto, maaragtay, waxaa iska bedelaya tusaale ahaan emailkayga back up code isticmaale, waa ku bedeli kartaa. Waxaa iska bedeli telefoonka, back up code isticmaale, waa iska bedeli kartaa. Laakiin waxa safe ku waaye aan iska farfaraynin, macnaha wuu shakisan yahay, ma fahamtay? Meesha hadda meel cusub ka furta, moogta. Marka beri xilligan oo kale aan soo galna, haddana waxa dhamaan bedelaynaa. Marka hadda fiidiyoyaasha iska saarsaar, ma fahamta?
Waxaa hadda ku dhex qoran ilaa saddexda bisha inuu shakisan yahay. Soo maaragtid? Meesha fiiri oo gudaha fiiri, ilaa bisha saddexda bisha inuu shakisan yahay meesha ku qoran.
Ay, backupka ii soo diray oo fiirinayna.
Back abaan kusoo dir, laakiin iska taataaban ilaa Britain u sitaa fiican. Fiiri xilligan ku xilligeeda wax walba waa remove waa iska dhigi kartaa, laakiin hadda wuxuu u maleeyaa micnaha uu hubinaa email soo dirayaa ah ee ama la jabsanaa ama qofkan istimcaala waxaasuu soo qorqoraya waa ujeedaa.
Hay, ii soo dir, hay.
Marka waxaa waa haystaa fiidiyoashaada gasho berito, waxaa dhanaan ku wada bedelaynaa haddana.
Okay, hay, hay, hay.
Stress miya taas?
Maya, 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 maya.
Hay, asalaamu calaykum, hay, ciao.